Qarana Allahu ismahu biismih, Ilaahay magiciisa ayuu magaciisa la xidhiidhiyey. Weynaynta Ilaahay uu weyneeyey waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam magiciisuu Ilaahay la xidhiidhiyey. Adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa yudiicuuna Allaha warasuula farudduuhu ila Allahi waarasuul fa ina lilaahi khumusahu walirasuul alam yaclamuu annahu man yuxaadid illaha warasuulah walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah. Qarana Allahu ismahu biismih, magaciisaa Ilaahay la xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur'aanka noogu sheegaya ambiyadii horaa Ilaahay nooga qisoonaya iyo ummadahooda. Ambiyadii hore ummadahooda markay la hadlayaan magacooday ugu yeeri jireen, magacooday ugu yeeri jireen. Yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina, yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwa, yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, yaa Ciisa bna Maryam hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa. Asmaadoodii bay ambiyada ugu yeeri jireen. Ilaahay kamuuna nahyinin, kamuuna reebin. Wanahaa ummatahu an yadcuuhu biismih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ka nahiyey inay nabiga magaciisa ugu yeeraan. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Markaad nabiga u yeeraysaan sidaad adinka isugu yeertaan oo kale ha isugu yeerina, ha ugu yeerina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Cabaas markuu aayadda fasiraya wuxuu yidhi: laa taquuluu yaa Muxamed bal quuluu yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, sidaa dhaha. Ilaahay wuxuu nahiyey in nabiga codkooda ay ka kor mariyaan. Ummaddan Ilaahay wuxuu ka nahiyey, ka reebay, sida Ilaahay nabiga u weyneynaya in codkeenna aan ka kor marino. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Markaad nabiga la hadlaysaan codkiina kor ha qaadina, ha ka kor marinina codkiina nabiga, codka nabiga ha ka kor marinina. Walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum bacda, sidaad adinka isugu yeertaan oo kale ha ugu yeerina. Ka jahri bacdikum libacd, sidaad adinka isugu yeertaan. An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, camalkiinu inuu buraa laga yaaba adinkoo garanaynin. Lianlaa taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waxaa Ilaahay ammaanay kuwa nabiga markay la joogaan edabsanayo. Ina aladiina yunaaduuna, ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratu wa ajrun cadiim. Kuwa markay nabiga la joogaan edabsanayo, codkooda hoos u dhigayo, waa kuwa quluubtooda taqwadiiyo iimaanka Ilaahay geliyey, ajir weyn bay leeyihiin. Waxaa Ilaahay radiyey oo waxaan waxba garanayna ku tilmaamay kuwa markay nabiga u imaadaan kor u dhawaaqay. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Yaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Tacdiimka nabigaa nala baraya, saa nabiga ula mucaamaloon lahayn baa naloo sheegaya. Nabigu qadarka uu mudan yahay baa nala baraya, qadarka uu mudan yahay. Ixtifaalka macnihiisu waa tacdiim nabiga la weyneeye sala Allahu calayhi wasalam. Axadkaa Ilaahay weyneeye oo Ilaahay fadilay oo Ilaahay doortay ayaan fadilaynaa oon weynaynaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, dhalashadiisa oon u ixtifaalno oo weynayno waa Ilaahay shacaa'irtiisa, diintiisa shacaa'irteeda waaweyn bay ka mid. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inahaa min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay qofkii weyneeyo quluubta taqwadeeday ka mid tahay. Maalintuu nabigu dhashay, bisha uu dhashay oo loo ixtifaaloo la weyneeyo, waa Ilaahay diintiisoo la weyneeyey. Waa nicmo Ilaahay baanu ku shukrinaynaa maalintii islaamnimadu dhalatay ee islaamkeennu dhashay ee Ilaahay noo nicmeeyey, raxmadatan Ilaahay noo soo diray. Nabigu raxmad buu ahaay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin inamaa ana raxmatun muhtaad. Anigu waxaanay naxariis la soo hadiyeeyo dadka loo soo diray. Nicmuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, nicmuu ahaa. Marka raxmaddaasaan Ilaahay ugu shukrinaynaa, saasaan u ixtifaalayna. Caalamka islaamka oo dhan baa laga ixtifaalaya bisha uu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay miilaadiyadu markay ahayd 571. Miilaadiyada taariikhdan ee hadda 2015-kii hadda la bilaabay.
Maanta kow hayd baan umalaynayaa sanadka 15aad, soo maaha? Taariikhda miilaadiga ee 2015-ka hadda la galay waa dhalashadii Nabi Ciisa laga tiriya, markuu Nabi Ciise dhashay wey. Markay ahayd 571 ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullaahi Ciisa labadoodii dhalashay maxaa u dhexaysay? Taqriiban 600 yaa udhexaysay taqriiban, waa 6 qarni wey yaa udhexaysay. Sanadkaas waxaa loo yaqaanay cinda alcarab caamulfiil, sanadka la yidhahdo wey. Ninkii Abraha la odhan jiray doonayay inuu Kacbada dumiyo oo Ilaahay uu fii suurati Fiil Ilaahay nooga warramay, alamtara oo qisadiisa Ilahay noogu sheegay, ee Ilaahay halaagay, shimbiraha lagu soo diray ee halaagsamay, sanadka caamulfiil baa la yidhaha. Sanadkaasuu nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxay ahayd nuur baa dhashay, islaamkii baa dhashay, raxmaddii Ilaahay makhluuqan usoo diray baa habeenkaa timid. Taasaynu xusaynaa, taasaan xusaynaa. Islaamku waa inuu yaqaano taariikhdooda, taariikhdooda waa inay garanayaan islaamku, taariikhdiisa waa inuu gara dadka muslimiinta ah taariikhda islaamkooda waa inay garanayaan. Maalin ka weynay oo loo ixtifaali lahaa ma jiro. Macnaheeduna waa maxay? Maxaa la isugu imaanayaa? Ixtifaalka maxaa loo samaynaya? Dad baa hadda waxay ku leeyihiin lama ixtifaali karo. Waxa aad diidaysaan caddeeya haddii la yidhahdana ma caddayn karaan. Oo dee mar kastaba waa laysu yimaadaayo, ayaguba dadka way isugu yeeraan oo muxaadaraad iyo mu'tamaraad bay u qabtaan. Isu imaadka la isu imaanaya dadka muslimiinta ay isu imaadeen waxaa la xusayaa dikraa mawliidihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga dhalashadiisi baa laga sheekaynaya, sifaadkiisii baa dadka loo sheegaya, siiradiisii min xamlihi laga soo bilaabo habeenkii uu calool galay ilaa wafaatihi markuu dhintay intii u dhaxaysay weeye siirada nabiga laga sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam. Mawlidka macnihiisa saas wey. Nabiga mucjizaadkiisii laga sheekeey, fadaa'ishiisii laga sheekeey, tacdiimkiisa laga sheekeey, maxabadiisa laga sheekeey, salligiisa laga sheekeeye sala allahu calayhi wasalam. Wax kale maaha. Waxa la diidaya marka waa maxay? Wax ka khayr badnaa ee laysugu imaan lahaa ee ama laysu sheegi lahaa waa maxay? Siirada nabiga waxa ka khayr badan waa maxay oo laysu sheegi lahaa? Ma jiro. Marka de waa dad dhan kala leh oo wax kala wato oo barnaamij kala fulinayo weeye dadka diidaya. Dad caadiya maaha ka mawlidka diidayo. In laysu yimaado siirada nabiga la akriyo dadka diidayo waa dad barnaamij kala wado ee islaamka loo soo diray, ma aha dad caadi ah. Markay caadiga iska ahaayeen maysa diidi jirine, markii barnaamijka loo soo dhiibay un weeye markay wax diidayaan, markay wax diidayaan. Marka waxaas inaan la fiirinin baa la doonaya, waxaa inaan la fiirinin waa masale ijmaaci ahoo caalamka islaamka oo dhan meel alla meeshay muslimiintu joogaan yaa ixtifaalka nabiga lagu samaynaya sala allahu calayhi wasalam. Dadka samaynaya waa dad nabiga jecel, aada u jecel nabiga inay weyneeyaan doonayo, salligiisa inay badiyaan doonayo, siiradiisa inay dhegaystaan jecel, aada u jecel. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wa ardaa, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam axadka ugu fadli badnaa, khaliifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee koobaad, markuu nabigu yidhi maxaad ugu jeceshahay adduunyada in lagu siiyo, adduunyada maxaad ugu jeceshahay? Saddex baan ugu jeclahay wey: nadrii ilayk wa juluusii bayna yadayka wa infaaqu maali calayk. Inaan ku fiiriyo hortaada, inaan mar kasta fadhiyo majliskaaga aan fadhiyo, maalkayga inaan adiga kugu bixiyo. Qof kastoo mu'mina saasaa la doonaya. Nimanka reer ansaareed ee cajiibka ahaa ee aadka islaamka saldhigga u noqday ee nabiga calayhi salaatu wasalaam garabka u noqday dacwada diinta inuu fidiyo, ayaga Ilaahay sabab uga dhigay. Markuu nabigu Maka kasoo hijrooday Madiine imaanayay, siday usoo dhaweeyeen waad garanaysaa, maxabadii nabiga kusoo dhaweeyeen, rag iyo dumar lama kala harin, waayeel iyo ciyaal lama kala harin, banaanka Madiinay soo istaageen. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba shukru calayna maa dacaa lilahi daac.
Ayuha almabcuuhu fiina, ji'ta bilamri almudaac, ji'ta sharafta almadiina, marxaban marxaban yaa khayra daac. Soo dhowow bay nabiga lahay calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha yaryarkeed ree ansaareen dariiqaha madiinaad bay sidaa u marayeen baa layidhi: naxnu jawaari min bani najaari, yaa xabadaa Muxammadan min jaarin, sala allahu calayhi wasalam. Annagu waxaan nahay gabdho yaryaroo reer Bani Najaar, waa qolo ansaartii ka mid ah. Yaa xabadaa, maxaa ka wanaagsan Muxamadan min jaarin? Axad lala darso oo Nabi Maxamed ka wanaagsan ma jira? Waa maya, ma jiro. Anas binu Maalik wuxuu leeyahy xadiiska Imaamu Tirmidi uu warinayo, maalinkii uu nabigu Madiine soo galay, adaa'a kullu shay, wax kastaa iftiimay. Maalinkii uu dhintayna adlama kullu shay, shay kastaa madoobaaday buui nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxabadaas weeye. Ree ansaareed nabigu wuu duceeyey, wuu u duceeyey. Muxuu ku yidhi? Allahuma kfir lilansaar waliabnaa'i alansaar waliabnaa'i abnaa'i alansaar. Ilaahu ree ansaar u dembi dhaaf, kuway dhaleenna u dembi dhaaf, kuway dhaleen kuway sii dhaleen ilahu dembi dhaaf. Ducadaa cid heshay ma jiro oon ree ansaareed ahayn. Maxay ku heleen? Maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxabadaasaa la doonaya. Allah nagu irsaaqo walaalayaal. Qofkii nabiga jecel dikrigiisuu badiya. Man axaba shay-an aktara min dikri, salligiisuu badinaya qofkii nabiga jecel. Salliga nabiga maqaam aan wax kaloo lagu gaarayo jirin baa lagu gaaraa. Qof la arkaba inta ay la eg tahay salligaaga akrinta aad akrinayso ayuu qabuulkaagu la ekaanaya, yuu la ekaanaya. Marka qof la arkaba salliga nabiga ha ku dadaalo, ha badiyo. Qofkii nabiga salligiisa badiyo, 10 karaamaa Ilaahay ku karaameeya. Awalan, salaatu lmaliki alghafaar, Ilaahay baa ku sallinaya. Haaniyan, shafaacatu nabiyi lmukhtaar, nabigii la doortay shafaacadiisuu helaya. Haalisan, aliqtidaa'u bilmalaa'ikati alabraar, malaa'igta wanaagsan baa nabiga ku sallinaysa uu ku dayanaya. Raabican, mukhaalafatu lmunaafiqiina waalkufaar, gaalada iyo munaafiqiinta nabiga ku sallin uu khilaafaya. Raabican, khaamisan, qadaa'u alxawaa'iji waalawdaar, qofkii nabiga salligiisa badiya xaajaadkiisa iyo danihiisa o dhan baa Ilaahay gudayay. Saadisan, tanwiiru dawaahiri waalasraar, qofkii salliga nabiga badiya daahirkiisa iyo baatinkiisaba Ilaahay nuur buu ka buuxinaya. Saabican, maxwu laathaami, maxwu lkhadaaya walaathaam, dunuubtiisi baa Ilaahay dhaafaya. Haaminan, annajaatu min annaar, Ilaahay naartuu ka badbaadiyaa. Taasican, dukhuulu daari alqaraar, jannada ayuu gelayaa. Caashiran, salaamu lmaliki aldayaan, Ilaahay baa salaamaya subxaanahu wa tacaala. Fawaa'idaa 10-ka uu helaa qofkii salliga nabiga badiyay. Axibatii fillaah, culammadu way badan yihiin. Mawduucan mawduuca waasac oo aada u weyn weyn. Waxaan doonayo inaan kelimadeeda inkala qayb qaato. Waxaan inkugu imid ee aan u soconno ee adinkuna inta aada u samaynaysaan waa maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sharaf noo ah inaan isugu nimaadnay oon ka soo wada qayb galnay tacdiimka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maalinta dhibaatadu jirtay yowma alqiyaama inaan ku helno jeceelkaas iyo tacdiimkaas shafaacada nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga qurbigiisa inaan helno. Qurbiga nabiga Allah naga yeelo. Kuwa uu gacanta qabtay maalinta qiyaamo uu u shafeeco qaaday Allaha naga dhigo. Dadkii ku soo dadaalay ee xafladda waqtiga ku bixiyey, maalkooda iyo waqtigooda geliyey ee ka shaqaynayena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkooda iyo diinyadooda Allaha barakeeyo. Awlaadooda kuwa diinta islaamka dhexloo nooleeya Allaha ka dhigo. Siday hadda ayagu ugu dadaalayaan khidmada diinta, ilmahooda iyo ubadkooda Allaha ka dhigo kuwa diinta u khidmeeyo. Maalkoodana Allaha barakeeyo. Xawaa'ijta ay leeyihiin iyo danaha ay leeyihiin oo dhanna Allaha noo gudo. Muraadaheenna oo dhanna maqbuul Allaha nooga dhigo. Aquulu qawli hada waastaqfiru llah li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.